Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo shalay warbixin kooban siinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in horumar laga sameeyey siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii ugu dambeysay ee golahan looga hadlo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo ahayd May 27-keedii, xilligaas oo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala seexdeen heshiiskii hirgelinta arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Ambasador Swan ayaa waxa uu sheegay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu muujiyey hogaaminimo wanaagsan, isagoo kulamo wadatashi ah oo joogto ah la lahaa madaxda dowlad goboleedyada si loo hirgeliyo heshiiskii arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in doorashada kuraasta aqalka sare ee Soomaaliya ay ka bilaabatay qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka, kuwana ay ka dhammaadeen. Master Swan ayaa intaasi waxa uu ku daray inkastoo guulo la taaban karo laga gaaray, haddana loo baahan yahay in la xoojiyo ammaanka doorashada, oo uu sheegay in si gaar ah ay uga warwarsan yihiin arrimaha doorashooyinka iyo amnigooda. Waxa uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in la xaqiijiyo qoondada kuraasta dumarka ee Soomaaliya iyo dadka la takooro oo laga qaybgeliyo arrimaha siyaasadda iyo qaybsiga awoodaha dalka. Master Swan ayaa waxa uu ku booriyey Qaramada Midoobey caqabadaha mustaqbalka ka hor imaan kara doorashada loo baahan yahay in lagu xaliyo si xasilooniya iyo sidoo kale wadahadal ku dhisan iyo ismaqal, si dalka uu u yeesho madaxweyne lasoo doortay. Waxa uu sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay weli ku tahay halis ammaanka Soomaaliya, islamarkaana xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM uu diiwaan geliyey sanadkan 2021 708 qof oo rayid ah oo rabshadaha Soomaaliya wax ku noqday. Dadkaas ayuu sheegay in 321 ka mid ah ay dhinteen, halka 387 kalena ay dhaawacyo la jiifaan xarumaha caafimaadka ee Soomaaliya. Ambasador Swan ayaa sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in tacadiyada ka dhanka ah dumarka ay kordheen, islamarkaana xaaladda bini-aadanimo ay meel xun marayso, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Ambasador Swan in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay sii wadista taageerada ay u fidinayso Soomaaliya, gaar ahaan howlaha doorashada, si buu yidhi waddanku uu xoogga u saaro dhinaca nabadgelyada iyo horumarada kale ee Soomaaliya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.